Darwiishkii kumayaalka daraawiishta ah kaga soo dhex muray geesinimadiisii, daacadnimadiisii iyo aftahanimadii aan meel fog gadoonka lahayn ee loo hibeeyey. Xilli wuxuu noolaa dhib iyo hawkar badan oo nin nin dhaafay mooyee aan nin walba soo bixi karin. Magacaanu mudnayn ninna lama hubin jirin, dadkuna waa is ogaa oo qof walba halkii loogu hagaagayo waa la yiqiin. Tuus iyo nin liitaa golayaasha raggu fadhiyo ma jiifan jirin, hadday isku dayaanna waxaa la heli jiray rag geesinimo u lahaa inay is-hortaagaan oo runta u sheega. Sidoo kale danabka lifaadoon ee waxtarka lihi ma qarsoomi jirin, markuu maqan yahay ee ay arrimi murugtana waa la tamarin jiray. Raggu waa kala socnaa. Waxbixin nin baa loo aadi jiray, asaan loogu tegi jirin tala murugtay ka arriminteed. Ninbaa gole hoog iyo colaadda kolkay joogto la dabageli jiray, si aan meel nabad iyo waanwaan laga rabo loogu yeeri jirin. Dhaqaale xoolaad iyo xaaswalwaalnimo nin baan lagu gaari jirin, si aan xaajo rag ka qaybgalkeed lagu cawli jirin. Waa la tiro yaraa, degaankuna waa koobnaa, taasaana keentay in la iscamal aqoodo. Guud ahaan markii loo hadlo xaaladaha gaarka ahna la iska indhatiro, sidaas iyo si aan ka fogeyn bay ahayd qiimayntii raggu. Bulshadii daraawiishtuna waxbayba dheerayd oo waxay ahayd bulsho dagaal iyo colaad joogta ah u dhisan. Kumayaal wada geesi ah, wada dagaalyahan ah, wada fardafuul ah ayaa xarunta sayidka ku soo ururtay. Waxaa jiray Sayid Maxamed laftiisa oo ahaa qorrax iftiin badan, agteedana aan dayax iyo xiddigi ka muuqan karin. Cilmigii baryaha la yiqiin isagaa ugu badnaa oo wadaad kitaabalihi ma soo ag joogsan karin, isagaana magan loogu ahaa. Gabay iyo geeraar iyo aqoonta hiddaha Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin meel loo dhigay oo tixdiisaa dabooshay wixii maanta bulshada ka soo bixi lahayd. Ninka darwiishka ahi wuu ka xishoon jiray inuu tiriyo gabay hadhow lagu dhaliilo oo inta sayidku maqlo uu laaxin ku sheego. Sideedana xarunta daraawiisheed maansada sayidka ayaa u ahayd aqoonta la tamariyo oo xafidaadeeda loo tartamo. Waxaa daraawiish ka dhaadhacday saxaha sayidka mooye waxa kale inay kaftan iyo maaweelo iska yihiin. Darwiishkii Xirsi Diihal Xalante la odhan jiray markii uu damcay inuu sayidka ku gubaabiyo in la laayo nimankii shirqoolkii Canjeel u bareeray, waa kii lahaa: sayidii cod gabay, waa anigaan caarif ku ahayne, adigaa caddeeyayee kan kale waa calaanbarade, nimankii canjeelkii ku faqay cirib ha beeleene oo cuufma tegey cuufma tegi, caawa iyo maanta aabbow cadaawaha baxsaday caraha loo laayo. Xirsi inkastuu gabaygiisa calaanbarad ku sheegay, haddana sayidku kama yeelin oo wuxuu ku sheegay nin gabay yaqaan, caalim ah oo xabiib ah. Xirsiyow cod gabay, waadigii caarif ku ahaaye, nin cibaaro badan lagu shuboo caaqilaa tahaye, caqli kaama suulee wadaad caadilaa tahaye. Raggii ku guulaystay inay magac iyo maamuus daraawiish dhexdeeda ka kasbadaan ayuu Ismaaciil Mire ugu horreeyey ama ku jiray. Wuxuuna ahaa nin u go'doomay oo si hagar la'aan ah ugu foognaa hirgelinta howlihii daraawiisheed idil ahaan. Nin ilaalo cadow iyo korjoogaba wax badan u gaajooday ayuu ahaa, had iyo jeerna ka fog aqallada lagu nasto iyo agajoogga maatida. Bilo dhan ayuu ku noolaa midhaha geedaha oo caano iyo oon xoolaad ay kala raageen. Wuxuu ahaa ninkii u gabiyey geedka bardaha ah oo ay waayaha dhan midhihiisa dixidayda lihi gasiinka u ahaayeen. Waa kii lahaa: mar haddaanan daynayn bardow dabamaroorkaaga, dan miyaan ka leeyahay dixrow dibandibcayntaada. Mar kale isagoo ilaaladaa ku raagay oo Ingiriis iyo cod ka soo baxa indhaha ku haya, waa kii lahaa: alleylkiiyo aroortii waxaan daray urquuntaaba, waxaan ooda gooyiyo orgiya urur saxaabaaba, Ingiriiska eebbahay ka go'ay waxaan ugaaraaba marun baanu oofaha ku goyn aniyo aaley. Aaley waa darwiishkii had iyo jeer la socon jiray ee ay ilaalada wada ahaayeen. Wuxuu Ismaaciil ahaa nin ku dhiirada inuu sayidka gabay u soo diro amaba uu hortiisa ka mariyo. Waxaadna moodaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqu inuu.
Dhaqdhaqaaqa inuu ijaaso aan waqti lahayn ka haystay. Taana waxaan ka garannay hadal sayidka laga soo wariyey oo ahaa gabayga Ismaaciil laaxin male. Ma laaxin af baa, ma laaxin siyaasadeed baa, labadaba u qaado. Wuxuu ahaa nin uu sayidku jeclaa inuu wax baro, mar walbana tusaalooyinka xeesha dagaalka u gudbiyo. Bal sheekadan soo socota ka dhadhanso xiriirka aad mooddo inuu khaaska ahaa ee labadooda ka dhexeeyey. Qiyaasta waa 1914kii ama 15kii. Ceeldhaab ayuu Ismaaciil ku haystaa guuto daraawiish ah oo korjooga ah. Ilaalaha u diro qabaa'ilkii ay daraawiishta colka ahaayeen ee dekanada badani ay ku maqnayd. Ilaaladii ha ugu war keento beel dekanadii sayidka xambaarsani inay gubanta ka soo baxday, in weerar lagu qaadaana ay fududahay. Ismaaciil durba riyii ka cabaasaabtay, maruuryo ciil iyo huq ku raagtay baa ka soo butaacay. Waxa u muuqatay inay tahay goortii ugu habboonayd oo cidaha la dabawadi lahaa, loona aari lahaa ikhwaankii daraawiisheed ee ay hadda ka hor warmaha kala xishan waayeen. Ammaan iyo ducaalahii ay dileen ayaa isu soo hortaagay. Waa gabayaaye dareenkii maanshaa ka dheereeyey, kolkaas buu alkumay tix guubaaba ah oo sayidka u jeeda. Wuxuu yidhi: aabbow, xaqaygii ma dayn igama duugowye, nimankii ikhwaankii dilaa meel bog soo degay. Dabka xalay badweyn iiga baxay waa ku diirsadaye, dantayna ma aha inaan daayo oon dib uga laamaayo raggii aan la dibad meeri jiray doorkii laga laayay. Kolkii shalay ammaan laga dilay dib isu laabeene, waa daaluqsaday xaasigii ugu da'weynaaye. Ducaaliya ma wadin Jaamac cudur inay dambeeyaane, kolay habaray dooxdaan ilaah deeqi waa badanee duulaanka may soo baxshaan degay kufaarkii. Gabaygaas Ismaaciil wuxuu sayidka ka soo saaray tix caan noqotay, Ismaaciilna caan ka dhigtay oo alifley ah. Waa canaan waayeel, waa tusaale xeel dagaal, waa guubaabo, waa fanka dad hoggaaminta, waa abbaarta ammaanduulaha, waa tabaha siyaasiga. Bilicda tixdu haddaan soo koobo waa sidan: Maandhow Ismaaciil, dana fogfog nin u indha taagayaa degdegsiiya kuma galo. Maandhow nin laga digniin helay dagaal guul kalama laabto. Aamus baa waxaa damacsan tahay loola kaashadaa. Maandhow Ducaale iyo ammaankii ay cadowgu iga ajaleen maxaad ii xusuusinoo iiga oohin? Warsow ma ogid inaanan hurdo aqoon oo bartamaha habeenka aan urugo la soo kaco? Ilmadayda maxaad maandhow ku fali? Aarkayga maqan inaanan daynayn miyaa maandhow kaa dahsoon? Halla isdhigto ayaan lahaaye, maanigaa sahaad la igu gubaabiyaa. Dadka maandhow dagaal oo qura laguma wadee, waa la sasabaa, waa la suuba salaaxaa, lama eriyee waa la ururiyaa, lama qadiyee waxbaa la siiyaa, eed un lama galee axsaanna waa loo galaa. Dakana daraawiisheed nin qabaa laga gudiye, maandhow dadka seefta lama wada mariyee wax reebo. Macnaha tixda yaanan idinka digine aan iyadii idiin mariyo. Ismaaciil Mirow, taladu waa ay dinkaa maqane, maandhow umuurtaadu waa ababa'deediiye, maandhow adduun wuxuu ahaan waadan idahayne, maandhow aqoon xumadu waa ku ambinaysaaye, maandhow ninkaan edeb lahayn waa cilow sahale, maandhow aqliga hayska lumin ee bahay magan. Maandhow raggii aakhiraad igu ohomsiine, maandhow sidii ibilka way ololinaysaaye, maandhow waxaad igu akhriyi uurku taallada. Maandhow ikhwaankii ma dayn urugadiisiiye, maandhow alleylkii dhaxaan alaaladayaaye, Maandhow ilmada hayga qubinka afeeftamay. Maandhow nin umal saaqayoo uur xun baanahay, waxaan awraxuu rabinayaa aarsi diriireed. Maandhow awaal dagatay baan aawidahaya. Maandhow ducaaliyo ammaan waayay araggoode. Maandhow kuwii iga ajalay waa orkaa bixiye, aniguba ayaamaan lahaa ha is ilaaweene. Maandhow abaabaan ku wadi abadankaygiiye. Maandhow dadkaad eridaydaan ururinayaaye. Maandhow oo hubaan odhan sidii aaran baadiyahay. Maandhow halkay iigu iman odayadoodii. Maandhow iliidaha kanay awr ku soo furiye. Maandhow barray soo ekaan arisigiisii. Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye. Maandhow ninkaad iniqda waa ku oggolaadaaye. Maandhow haddaan inamar haro way i aaminiye. Maandhow iday waxaan ku bogan waa isdhala'aane. Maandhow ninkaan aa'igu aamusahayaaye. Afiisaadadaadaan ka baqay inay ogaadaan. Maandhow sida aarta dhici wow ilgalaclayne. Maandhow ilaaq baan ku wadi abadankaygiiye. Maandhow ku eersaday hadday iga ufoodaan. Maandhow ugaadhaba xirkaa laga agloolaaye. Maandhow urtaan mari sidii adamadoonkiiye. Maandhow arbaha hayga digin oo ka kaanahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu idin yahay, wuxuuna ahaa qaybtii labaad ee barnaamijyo